Gabdhaha Soomaaliyeedna waan garanayna, talo kuma jirtiinaa la dhihi jiray. War gabaray, duruuftii sidaas lagugu dhihi jiray oo ah qabiil, gabadh Soomaaliyeed sideedaba dalkan xorriyadda markuu qaato 1960-ka ilaa maanta qaanuun gabdhaha diidaya ama gooni u riixaya ama segregation ku samaynaya dalkan lagama dhaqan gelin sidiisaba. Maalintaan iskool anigu bilaabay waa odaga ah, gabarh Soomaaliyeed ay dhinac fadhido wax ila baranaysay. Maalintii aan jaamacadda dhiganayana waa ila dhiganaysay. Maalintaan jaamacadda soo dhameeyo shaqo aadana shaqada ila aadda waa igula jirtay. Maalintii tababar askareed iyo maxaanku irahdaa naloo dirana waa nagula jirtay. Sidaas daraaddeed gabadha Soomaaliyeed maalin ay dulmaneed ma jirto. Gabadha Soomaaliyeed maalintii ugu horreysay, kuwii ugu horreeyo, yacni muxuu ahay, hooyayooyinkeen, awowya, maxaan leeyahay, ayeeyayaasheen ayaa hanti lahay. Adduunka meelaa joogto gabadhu aanay hanti yeelan karin ilaa ninkeeda, walaalkeed, muxuu ahay, hebelowgeeda uu damiinto u yidhaahdo waa yeelan karta, aanay yeelan karin. Weligeed ma dhicin Soomaaliya, taarikhdeeda kama ay soo dhicin. Diinta Islaamkana maba qabtaba dabcan, oon annaga aasaas nolosheenna ay aasaas u tahay. Sidaas daraaddeed gabadha Soomaaliyeed xeerkii baadiyaha ee xoogga iyo murqaha loo baahnaay waayo waxa gabdhaha xoogaa yar ciilay oo riixay. War waa ka nimiday, waa ka soo baxnay, magaalo nolol adduunyo casri ahaan joognaa oo caqli iyo maskax iyo xikmad loo baahan yahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna qofka caqli iyo maskax iyo xikmad badan ma jirto. Meel kasta oo dowladnimada iyo dadka wanaaggiisa looga talinaya bal fiiri, meeqa rag ahaa taagan, meeqa gabdhahaa taagan. Gabdhahaa badan mar kasta taagan, u taagan muxuu ahay danta guud iyo muxuu ahay masaalixda caamka. Sidoo kale siyaasadda iyo maamulka iyo xanaanada dadka iyo ilaalinta iyo xurmaynta na doorkaasaad ku leedihiin. Gabdhaha waxaan leeyahay soo baxa maanta, codkaaga meel ku rid. Gabar Soomaaliyeedood jeceshahayood u bogtay hoggaankeeda dooro, wiil Soomaaliyeedood hoggaankiisa u bogtay dooro. Soo baxaan leenahay, gabdhuhu waa soo baxeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.